Wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya ayaa Dubay waxa uu ka qaybgelayaa shirweynaha ITU oo lagu qabanayo Dubay, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdifataax Macali Nuur.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayna xubno ka yihiin mas-uuliyiinta hay-adda isgaarsiinta qaranka, ayaa ka qaybgelaya shirweynaha ugu sarreeya ee midowda isgaarsiinta caalamiga ee loo soo gaabiyo ITU, kaasi oo ka furmaya magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirweynahan oo afartii sanaba mar la qabta ayaa ah shirkii ugu horeeyey ee ITU-da, kaasi oo lagu doorto hogaanka ururka laguna ansixiyo qorshayaasha iyo go'aanada arrimaha masiiriga ee khuseeya isgaarsiinta adduunka ee 4ta sane ee soo socota. Sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda, shirweynaha ayaa xiise gaara u leh isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya kadib markii lagu guulaystay shaqooyin badan oo sare u qaadaya isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, sida ansixinta sharciga isgaarsiinta, dhismaha hay-adaha isgaarsiinta qaranka iyo Soomaaliya oo soo ceshatay, sida lagu yidhi qoraalka, xuquuqda codaynta oo ay kaga qaybgeli karto doorashada dhacaysa, kuwaasi oo sare u qaadaysa maqaamka dalkeena uu leeyahay ITU-da. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in wasaaraddu u gudbisay ITU-da qaraar u gaara dalkeenna oo loogu talagalay in lagu horumariyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dalka, kaasi oo wasaaradda iyo hay-adduba ay kasoo shaqeeyeen kana soo dhaadhiciyeen, sida lagu yiri qoraalka, kulamada heerka qaaradda Afrika iyo weliba Carabtaba ee ITU-da. Fursad qaali ayaa inoo tahay inaan maqaamkan kaga faa'iidaysano horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dalkeenna. Haddii shalay nolo alki jiray dad aan xuquuq lahayn, maanta waxaan qayb ka nahay go'aamada la gaarayo, ayuu yidhi wasiirka oo intaa ku daray in fursadahaasi ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.